Madax dhaqameedka beelaha Dhulbahante oo maanta ku qabtay shir jaraa'id magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool ayaa waxay soo dhoweeyeen hadal shalay ka soo yeedhay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Waxa ay sheegeen in nabadda iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada deegaankaasi ay soo dhoweynayeen, islamarkaana ay diyaar u yihiin in wax kasta wada hadal lagu dhammeeyo. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo u hadlayey isimada halkaasi isugu yimi ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Maanta waxaanu isugu nimi madashan weyn ee quruxda badan ee aanu ku dhannahay ismada wixii joogay, culimmadii, siyaasiyiin, rag waayeeloo tiro badan oo magaalada Laascaanood jooga. Kulankaygana wuxuu ku saabsan yahay inaanu ka hadalno baaq nabadeed oo xalay soo jeediya oo xalay ku hadlayay Suldaan Maxamuud Guuleed. Kaasaanu rabnaa inaanu isugu nimi inaanu anana ayidno. Suldaanka Allaha barakeeyo, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Nabaddaa uu ku dhawaaqay ee quruxda badan waa la qaadanay, waana kala shaqaynaynaa, diyaarna waa u nahay. Wixii tabasho ah oo xaggan iyo xaggaaba jirana xilligaanu isu nimaadnay noqon doontaa, laga wada hadli doonaa. Nabaddaa waa soo dhaweynaynaa, suldaan, waa kula qaadanay, waa ka shaqaynaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa, waynu isu iman doonaa. Shirkayaga maanta intaasu ku saabsan yahay. Mar walba waxaanu diyaaru nahay nabad. Dadka beelaha qabaayilka ee deriska ee wadayaal ee aan kala maarmayn oo ceel iyo cawsba wada jooga, inaan siyaasad lagu gubin ee aynu ka shaqayno odayaasheennu siday u nabdi lahaayeen, sidaa wax dambe uga dhaceen, sidii aynu sharkaa iyo xaaladda aloogan aynu dadkaa shacabka uga badbaadin lahayn. Intaa anagu annana diyaar baanu nahay, adigana waa qaadanay talabixintii iyo nabadda aad ku baaqday, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Annana diyaar baanu nahay, horena waa ugu ahayn, haddana waa wadnaa, diyaar baanu nahay. Nabaddaa waa soo dhaweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa. In dadku beele isu dilaan oo Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isdilaan ma rabno, in qabaayil isu dilo ma rabno, in reer guraagaas kala qaxaan ma rabno, inay ceelashooda wada cabbaan baanu rabnaa, inay xoolaha kala soodaan baanu rabnaa, inay nabadkooda noolaadaan baanu rabnaa, in siyaasadda iyo la kala saaro dadka qabaayilka ee beelaha ee wadwadaagta ah. Fakarka aanu qabnaa waa kaa. Nabadda waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay. Xagga yaga waa ka shaqaynaynaa, horena waa ugu dhawaaqnay, hadeerna waa leenahay oo waa odhan doonaa wixii noolaada oo diyaar baanu nahay, waa ka shaqayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa tala aanu u dhannahay inteedii maanta isashay. Culimadii baa fadhida, ismadii waa fadhiyaan, rag kaloo waaweyn oo odayaal ahoo dadka nabadda ka shaqayn jiray baa fadhiya. Waa go'aan annagoo ku hadlayna afka dadka dhinacan ka sii jeeday. Nabaddaa waa soo dhaweynaa, diyaarna waa u nahay. Cid kastaana waroy dadkaasi ha qaateen, kaayagana ha la qaato, kaa suldaanku jirana ha la qaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.